Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya asxaabteeda meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina aad ugu barateen had iyo jeer inuu idin soo wadaago hadba markaasi wixii idinka faa'iidadin leh oo aad ka faa'iidi kartaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Dad badan waxaa ognahay Facebooka ishulgon igalaala noqda. Dad badan waxaa ognahay in YouTube-ka ay gaareen 1000-ka subscribe-ka ah iyo 4000 oo daawashada ah ama timeka ah, qof walba sidoo fahamsan yahay. Dabadeed waxaa jira barnaamij la dhaho ads YouTube, yacni xayeysiinta. Walow ay hadda YouTube-ka ay kusoo dareen maardhaxaasna video ugu soo hadla oo ah mid-rollka, sida adska aad u barsan karto oo aad u badsan karto xayeysiinta. Dad badan arkay oo xayeysiinta ay u furan tahay, laakiin ay u saaran tahay hal ama laba xayeysiin ay u saaran tahay. Taas naftirkeeda waa beella, way fiican tahay, asxaabtaadana ma kugu dhibsanayaan. Laakiin tanna way wanaagsan tahay iyadana inaad ku darsato, walow aanan ka badanin. Ma fiicno inaad ka badisid oo aad isku dhadhaweyso adka. Haddaad isku dhadhaweyso, qofkaasi videogaaga wuu dhibsanayaa. Waxaa laga yaabaa videogaaga inuu arko inuu xayeysiin badan yahay oo mar walba oo u baahan yahay skip, skip in la iska dhaho. Mid waxaa jira ka dhigto skipkaas ku darsada ayaa jiro, oo haddii aad mashquusho kale, adoo video daawanayo oo aad mashquusho, xayeysiin soo gasho, xayeysiintaasi ma go-eyso ilaa adiga aad skip ka dhahdo. Dadka qaar way anfacaysaa. Qof ayaa iska daawan karo videoga, waa isku mashquuli karaa, dabadeedna xayeysiintunba markay ta dhamaado mid kala soo galayso, markay dhamaata mid kala soo galayso. Laakiin haddii ay jiraan dad video ku xiran ama adiga kula socdo, waxyaaba barnaamijyo oo xiise leh aad soo gudbiso, barnaamijyo qaab leh aad soo gudbiso, ayna xiiseynayaan barnaamijyadaada inay daawadaan, haddana ay kugu dhibsadeen in adska badan, naftirkeeda ma fiicno markaas oo kale. Marna way fiican tahay, marna ma fiicno. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago YouTube ads mid-roll. Hadda waxay ka dhigeen 8 daqiiqo hadduu videoga yahay waa ku darsan kartaa. Waagi hore waxay ahayd 10 ilaa 11 iyo wixii ka koreeya. Hadda waxay ka dhigeen bishii lasoo dhaafay 27-keedii, waan idinla soo wadaagay xataa, waxay ka dhigeen 8 daqiiqo hadduu videoga socdo ads badan ayaa ku darsan kartaa. Haddaba adskaasi muxuu ku sameynayaa? Adskaas wuxuu ku sameyn karaa in xayeysiin badan lasoo geliyo, video walbo aad soo geliso xayeysiin badan. Laakiin adiga mar walba wuxuu ka rabaa inaad adiga aad marka video soo geliso adigana aad ku darsato. YouTube-ka markay aad video soo geliso, monetizationka uu ku furan yahay, waxay ku sameynayaan labo ama saddex xayeysiin ayay kusoo dhexgelinayaan. Haddii aad doonaysid xayeysiin badan, aynan jirin dad kugu dhibsanaya xayeysiintaas faraha badan, waxaad sameyn kartaa inaad badsato adskaas. Haddii aad leedahay asxaabtaada iyo kugu dhibsanin, waa yareysan kartaa. Dad waxaa jiro, hadda waa arkay dad badan oo waxaa jiro adskaas ku darsado videoyadooda, haddana dhammaad ilaa bilaaw dhibcaha jaalaha ay isku dhadhab yihiin, aada iskugu dhadhab yihiin oo isku jiraanba 2 second markuu video, 2 daqiiqa miya ama 2 second markuu socdo xayeysiin, 2 second xayeysiin, 2 second xayeysiin. Taasna dadku way ka ceerin kartaa oo dadka ayay ka burin kartaa xayeysiintaas badan ama adskaas badan. Qofka isagoo barnaamijka dhegeysanaya xayeysiin soo haddana soo gasho, soo gasho, soo gasho. Yacni qofku wuu u dul qaadan karaa 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa kadib xayeysiin soo gasho, 30 daqiiqa kadib xayeysiin, 40 daqiiqa kadib xayeysiin soo gasho, waa okay, normal waaye. Laakiin laba laba second dadka qaar ka dhigaan, waxaa arkaysaa videogooda bilow ilaa dhammaad oo wada ad ah, oo meesha dhan waxay tahay jaallo oo wada ah jaallo. Marka taas ayaan idinkaga faa'iidaya maanta. Dadka waxay anficaysaa soo baxayo YouTube leyda yar yar. Aniga xataa waa kamid ahay YouTube leyda viewskooda xoogaa yar yahay. Mideeda kale, hadda YouTube-ka ayaantan waaba aniga waa ka mashquulay, iyagana waxay bilaabeenba inay ay ugu sameeyaan minus, inay ugu sameeyaan subscribe oo kale minus ay iga sameynayaan, lacagtii wax walba, viewska xataa hoos u dhigayaan. Way maalin walba, maalinta maalin dambeys waxay kasii jarayaan. Anigana waagi hore waxaan soo gelinaya saddex video, laba video ayaan soo gelinaya. Haddana fursadaasi uma helin inaan laba video, saddex video aan soo geliyo. Laakiin maanta waxaan idinla wadaagayaa qaabka aad videogaaga aada ugu darsan karto ads badan. Laakiin waxaa muhiim ah in videogaaga uu ahaado 8 daqiiqo, inuu ahaado 8 daqiiqo. Hadduu yahay 7 daqiiqo iyo 59 second hadduu yahay, ma ku darsan kartid. Laakiin 8 daqiiqo hadduu yahay iyo wixii ka koreeyo, waa ku darsan kartaa. Yaa warkiida ku daalinin, waa brotherkiina aad ugu barateen haddii jeer inuu idinlaga hadlo applicationada iyo YouTube-ka wixii kusoo biiray. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqatay, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad hore nala joogtana, sidoo kale aad baad ugu mahadsan tahay. Intii haddana soo booqato, waxaa leenahay subscribe-kana la dhaafina, like iyo share-ta. Wixii fariina ama aad u baahantiina, videogan hoostiisa noogu soo qoray, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Haatanne waxaan u gudagali doonaa habkay aad aadka ugu darsan lahayd iyo meesha aad kaga darsan lahayd. Intaas baan idinla wadaagayaa. Iyo haddii aad doonaysid skipka, isdhaafinta, inaad iska jarto ama inaad ku daysato, labadaba. Haata waxay ugula soo dhawaataan qaabkii aad u samaysan lahayd, insha Allah.
Danahaygi ku daayay, danahaygi ku daayay, adna waad idiido sida dawri aaran dibadaha wareega. Dadkii wuu igula yaabay, waan dayrin kari waayo, diif baa iga dheer.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan u gudaha u gali doonaa qaabkii aad u samaysan lahayd iyo sharaxaadii aan horay idinkugu soo sheegnay ayaan gudaha u gali doonaa, inagoona aanan ku dheeraanin videogan. Waxaan rabaa qeybta sharaxaadda inay ahaato qeyb macnaha markaasi easy ah oo aan idiin soo fududeeyo si oosan warka idinkugu badanin. Qeybtan videogii ka horeysay ayaan idinkugu soo sharaxay wuxuu adska yahay iyo wixii aad markaas ugu baahan tahay. Haatanna sameyntiisa ayaan gudaha u gali doonaa, insha Allah. Waxaad soo furi doontaa any browser oo aad ku isticmaasho. Inagana waxaan aan doonanaynaa Chrome ayaan gali doonaa, insha Allah. Chrome markii aad gashid, halkan ayuu ku gey doonaa oo ah studio ama YouTube Studio ayuu ku gey doonaa. YouTube Studioga qaabkan ayaa laga dhigay. Qaabkii markii hore wuxuu ahaa qaab kale, haddana noocan ayaa laga dhigay, insha Allah. Marka videogan wuxuu ku saabsan yahay ama uu anficinayaa dadka hadda ee monetizationka u furan yahay oo xayeysiinta ay u furan tahay, iyo dadkii markaasi soo dhow dhow oo ayagana loo furi doono, iyo dadka markaa hadda ayagana naftirkooda soo bilaabanaya, idinka buu idin anfici doonaa. Marka halkan imaado uu halkan oo ku keeno, waxaa geli doonaa, insha Allah. Waxaan tegi doonaa halka kan videoga badhanka oo waxaa ka muuqdo, maxaa lahay, badhanka ama play videoga halkii oo ka muuqdo ayaan taaban doonaa si aan videogii aan adska oo saari lahayn aan halkiisa ugu tagno, insha Allah. Sidaa ujeedaan, videoyadii waa kuwana. Videoyadii waa kuwana. Marka waxaan dooran doonaa, insha Allah, videoyadan video kamida ayaan dooran doonaa. Videogan ugu koreeya ayaan dooran doonaa. Waxaad taaban doontaa meesha uu titleka ku qoran yahay sir cusub, meesha halka ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Markii aad taabato videogan, markuu monetization u furan yahay, waxaa kaaga soo muuqan doona halkaani calaamada lacagta ayaa halkaasi kaaga soo muuqan doonto. Markuu videogaaga lacagta ay u furan tahay ama xayeysiinta uu furan yahay, halkan ayaa waxaa kaga soo muuqanaysaa calaamadaas lacagta ee dollarka. Ayada ayaan click siin doonaa, insha Allah. Markii aan click siino, ana hadda videogani ads waan u samaystay oo edit shalay ayaan edit u sameeyey, haddana waa lagu dari karaa. Tusaale aan idinka idin siinayo halka kan oo waxaan oo dhan badhanka asiga ayaa si automatic isku saarayo. After video post rolle iyada naftirkeeda click waa saaran kartaa, dhib malaha. Marka markii aad adska ku darsanaysay, halkan aa ujeedad ayaad taaban doontaa calaamadan ama qoraalkani bluega ah ee ku qoran tahay manager mid-rolls. Halkaasi ayaan taaban doonaa, insha Allah. Halka kan wuxuu inoo gudbi doonaa ama uu inoo keeni doonaa videogeeni ayuu inoo keenayaa halkii aan adska aan uga sameyn lahayn. Ani hadda sidaa ujeedaan ads ayaan ku darsaday, laakiin maanan isku dhadhaweynin oo waxaan u dhexeysiiyey, waa ujeedaan, waxyaabo badan ayaa u kala dhexeysiiyey. Halkan ayaaba idinkaga muuqan doontaa videoga bilaawgiisa 24 centi markuu socdo ayuu soo galayaa. Adiga 59, 1 daqiiqa 44, 2 daqiiqo 33, 3 daqiiqo 12, 3 daqiiqo 40. Waxaa u wada dhexeeyo time, sikimo wanaagsan ayaa udhexeeya, daqiiqado wanaagsan ayaa udhexeeya. Marka hadda waxaan sameyneynaa hal ads ama laba ads ayaan ku darayaa si aad ugu faa'iido. Hadda aniga ads wuu ii leeyahay, ilaa videoga dhamaadkiisa waa ku edit gareystay oo waan ku buuxsaday. Halka kan aa ujeedid searching-ka ah, suma idin soo dhaho.
Halkan aa ujeedid waa markii hore oo uu yahay bilaa adka markuu yahay oo adiga videoga iska soo geliso oo keliya, wuxuu lahaan doonaa waa kow, labo, saddex, afar oo kale ayuu lahaan doonaa. Afar xayeysiin ayuu lahaan doonaa oo videogaaga ee YouTube-ka si automatic ah ay kugu saari doonaan, insha Allah. Marka hadda waxaan u gali doonaa inaan hal ads ama laba ads aan ku daro ama laba xayeysiin aan u siyaadiyo. Waxaa imaaneysaa halka kan, insha Allah. Zoom ayaan idin soo dhahayaa. Zoom markii aad soo dhahdo, calaamadan iisoo jiid. Horta calaamadan afka hore ayaa iska taalaa mar walba. Marka halka markay aad joogto, meelahan banaan aada ujeedaan ad waa ku wada dari kartaa, waa isku dhadhabeyn kartaa, laakiin ma fiicna, because haddaa isku dhadhaweydo dadkaaga ama dadka ku daawanayo ama maxaa laleeyahay customerka ama macaamiisha kugu xiran ayaa aada u dhibsanaya. Marka ma wanaagsana inaa aada iskugu dhadhaweydo oo aad halkaas iska dhahdo iska raadi, lacag badan ka raadi, ma fiicno, because dadka ku dhibsanayo iyo asxaabta kugu xiran ayaan ku dhibsanayo xayeysiintaasi faraha badan darteeda awgeeda. Marka insha Allah calaamadan aa ujeedid halka ee taagan tahay ayaan sideeda ku dhaafeynaa. Kadib waxaa tagi doontaa halkan sare. Halkan sare waxaa kaaga muuqdo ad break ayaa kaaga muuqdo. Halkaas aa ujeedid waxaa kaaga muuqdo ad break, ayada ayaan ku dhufa doonaa. Kelig markii aad siiso, hadda waxaa kusoo darsamay ad break cusub ayaa kusoo darsamay, oo saacaddu markay 0:0 tahay ama videoga intuusan bilaabanin ka hor ayay xayeysiinta soo hordhacaysaa. Qaybta hoose haddii aan idiin geeyana, wuxuu u noqonayaa, waa ujeedaan, haddaay waxba muusan lahayn, haddana waxaa kusoo kordhay waa calaamadaasi madowga ah. Sidaa ujeedaan calaamada madowga. Haddii aad mid kale doonaysidna, waa soo wadeysaa, waa isku fiirinaysaa. Daqiiqadaha waxaad ka fiirin kartaa halkan, daqiiqadaha isku jiri karaan halkaas ayaad ka fiirin kartaa. Hadda kas wuxuu ka bilaabanaya videoga markii oo qofka saas ugu soo dhufsadoba xayeysiin ayaa u bilaabanayso. Haddii aad soo wado oo ilaa bartan aa keentana, 43 second miya ooye, iyadana halka meeshii unbaa tagaysaa, ayadana ad ayaad leedahay. Sidaas ayaa adka ugu darsan kartaa, laakiin adka faraha badan ma wanaagsano. Markii aad ka dhameysato oo adkaagii aad ku wada darsato, waxaad imaan doontaa halka kan. Halka kan ayaa imaan doontaa ay ku qoran tahay continue. Continue ayaad ku leedahay oo click ayaad siinaysaa continue. Continue markii aad click siiso, dabadeed wuxuu ku keenayaa halkan. Sidaa ujeedaan meeshan save kaaga muuqato. Waan idiin soo zoom gareynayaa. Zoom ayaa idiin soo leeyahay, insha Allah. Halkaasi save-ka ayaad ugu dambeyntii save leedahay. Saas ayuu kugu save gareysan yahay oo saas ayaad fiidiyoyadaada ka bilaabanaya 8da daqiiqo aad ugu darsan kartaa ads badan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u maleynayaa inaa ila fahanteen oo aad ila garateen. In yarna waa kusoo koobay, inaad fahanteenna aad baan u rajeynayaa. Haddii ay tahay marka kugu horeyso aadna soo booqato brotherkeyga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka nala dhaafin, like-tii, share-tii iyo community-gana ay xaggaada yihiin. Haddii jeerna dee aan is macnaha aan isa saacidno. Waxaan ogahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabo badan oo idinka u baahdeeneen oo idinka u baahan. Haddana waxaan u maleysaa in dadkii markaasi wixii faa'iidada laheed aa usoo gudbisay inaan kaaga mahad celinaynin, laakiin sidaasay tahay aad baad u mahadsantihiin. Anaa idiin mahad celinayo. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiina oo idin leh salaama, videoga xiga insha Allah.